Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi maxay hayday dadka waanu qaramaynaynaa ciidamada qaranka, waxaan rabnaa ciidamada magarasa madaniga ah, waxaan rabnaa inaan qaramayno. Dalkana difaaciisa diyaar baanu nahay buu yidhi. Saasuu yidhi. Yani waa hadal cad, waa hadal cadaana, gagabasho ma leh, muran ma leh, waa hadal cadaana. Mar hadduu madaxweynihii qaranku sidaa u hadlay, maxaad markaa ciidamada maxay ahayd madaniga maxaa ugu dhegan tihiin?
Waad ma dhamaysay walaal?
Ha.
Walaal, waad mahadsantay, waa su-aal fiican. Madaxweynahayga wuxuu yidhi waan ku qanacsanahay waana taageersanahay. Madaxweynuhu ciidan ku filan oo maaragtay jiida Qorilugud iyo Buqdharkayn difaaca oo nafta shacabka iyo nafta maalkaba difaaca markuu keeno waan wareejinayaa.
Dee bay idinkaa difaacaya, idinkaa marka kolleyba jooga ee kada idinkaa kolleyba meeshii jooga.
Dee maxay markaa macnaheedu sheegaysa?
Idinkaa meeshii difaacaya Kolley maya, dee dhegayso, ciidamadii madaniga habaa la qaramaynaya.
Eeg.
Ma fahamsan tahay? Markaa kolleyba mar haddii aad adigu halkaa u joogto inaad meeshii difaacdo, adigoo ciidamada qaranka ka tirsan, miyaanan deegaanadaada difaaci karin?
May walaal, waan difaaci karaa, waa si wanaagsan taas, waana ta aan jeclahay oo fiican, laakiin mid barobala walaal jirta. Nimankan meesha isa soo bahaystay cid xukunto male, waa jabhad yaacaysa. Hadhow ciidamadu marka dadkii iyo shacabkii la weerar waxay ku odhanayaan ay ku dhacday Buqdharkayn maxaa lagu baabiyey? Ma haysano amar aan ku difaacno dalka. Magaalooyinka baa la gubayaa, magaalooyinkeena bay ku faanayaan, cagaf bay gelinayaan, ma haysano amar. Marka kuwan macnuhu waxa weeye kuwan SSB du amar ma sugaan, markay tallaabo qaadan jawaabtay bixiyaan. Dowladdu waa inay sidaa u jawaabta. Hadday u jawaabayso magaalooyinkayga aan mid dambe la gubaynin oo ay difaacayso, diyaar baan u nahay.
Bade dowladdu way ka balan qaaday baan kugu idhi.
Dee Okay weeyaan, ma xuma.
Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi dalka difaaciisa diyaar baan u nahay buu madaxweynuhu yidhi.
Dee annagu dowladda Somaliland baan ku tirsanay kuna taageersanay.
Marka adigu maxaad markuu eegda dhegeyso, maya, kelmadda aan ka wada hadalno, kelmadda aan isku taagno. Markuu madaxweynuhu yidhi difaaca qaranka diyaar baanu nahay, kelmaddaas adiga maxay sideed u macnaysatay? Maxay kula maxaad dee u qaadatay? Sideed u macnaysatay adigu?
May, anigu waxaan u maqnaystay su-aal positive oo fiican oo fiican oo dadka iyo dadkaba uu ku taraysan anigu shakhsiyan.
Maya, Inay positive tahay waan isla garanay. Sideed u macnaysatay baan ku yidhi. Ma waxaad u macnaysatay inaanay idinka idin difaacaynin Habar Jeclo, deegaanada Habar Jeclo inaanay dowladdu difaacaynin miyaad u macnaysatay? Ilaan dalka Somaliland baa ka mid tihiin.
May.
Adigaa yidhi dee Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, adigaa yidhi.
Horta walaal aan kuu warramo horta.
Ma garanaysaa? Marka mar hadduu madaxweynihii qaranka yidhi difaaca dalka diyaar baanu u nahay, ma waxaadna leedahay annaka dowladdani Habar Jecle ma difaacayso?
Horta Habar Jeclo waa dowlad. Horta Habar Jeclo haddaad maqasho, dee waa dowladda Somaliland bay ka mid tahay. Dowladda Somaliland hadday xumaatana Habar Jeclo noolaan mayso. Taa horta ku abshir.
Anigu su-aasha un iiga jawaab, hawla kale
May, dee waan kaaga jawaabay walaal.
Ha.
Waan kaaga jawaab, waxaan ku idhi hadalku madaxweynuhu yidhi waa mada hadal macquula baan ku idhi, laakiin waan kuu jawaab, waxaan ku idhi macnaha waxa weeye dowladdu ha timaado Qorilugud, ha la difaaco dalka, waa sax, qoriga waan dhigaya, laakiin baan ku idhi haddii sidii Buqdharkayn ay dhacda baan ku inta shacabkii la laayay oo 90 jirkii masaajidka lagu dhex gowracay ay dhahaan amar ma haysano, taaba ka warran adigu.
Iminka madaxweyne ku-xigeenka halkuu joogaa? Madaxweyne ku-xigeenku maanu idiin iman?
Ma arag anigu.
Miyaanu degaanadiina iman?
May, muu iman Qorilugud walaalo.
Walaal, Ceel Afweyn ma joogay?
Dee Ceelafweyn Qorilugud shaqayskumala walaalo, waa bari Ceelafweyn.
Haye, Ceel Afweyn ma Hargeysa?
May, dee waa bari, waa sax.
Horta okay, so degaanadaasi degaanada maxay ahayd dagaaladu ka dhacayaan, dhibaatadu ka taagan tahay, soo degaanadaasi ka Ceel Afweyn kama mid ahaan?
May walaal, Ceelafweyn dagaal ka dhici maayo.
Guud ahaan yaanu kama mid ahaanin ee waxaan ka hadlayaa jiidaan ka hadlayaa guud ahaan.
Maya, iminka meesha Ceelafweyn aad sheegtay dee jiid maaragtay cadow ku dhow yahay maaha, shaqo kuma leh, ilaa Ceeri Gaabaaba ka shishayse e.
Walaalahaadhe, madaxweyne ku-xigeenku tegi maayo meel rasaasi ka dhacayso dee rag islaynayaan ee wuxuu meesha ugu dhoween nabada buu imanaya oo dowladdu imanaysaa. Officialka dowladdu soo dirtaa meesha ugu dhoween nabada bay imanaysaa.
May, anigu hadalka waan kuu cadeeyey walaal quruxay, dad badanna wayna dhegaysanayno, dadka kalena ixtiraam siin.
Waad ila meeraysanaysaa, ma rabti su-aasha inaad ka jawaabto?
Dee soo kaaga jawaab
Waxaan kugu idhi adigoo habar jeclaa oo Somalilandara ma belief garaysan tahay dowladda Somaliland inay maxay tahay deegaanadaada nabadgelyo ka samayn karto oy ku ilaalin karto, ku difaaci karto, ma belief garaysan tahay?
Dee uga jawaab gabadhu waa xukun reedhe gabadhan boqorad.
Dee Walaal, hadalkaygu miyaanad maqlayno? Haabaan waan aaminsanahay.
Yes or no, yes or no, maya, yes or no, ha iyo maya, midun bay taagan tahay.
Waxaan kugu dhi waan aaminsanahay baan kuli, qarankayga waan aaminsanahay, iminkana waan aaminsanahay, marna waan aaminsanahay.
Qarankaagu ina nabadgelyadaada sugi karo ma aaminsantay?
Dee walaal, waan ku idhiba, waan aaminsanahay, aan arka baan ku idhi, ila wadanka laba dowladood baa kala wareegay.
Dee sidee loo Aan arko, what do you mean aan arko? Adigii baa hubaysanoo meeshii joogo oon hubba dhigine.
Dee anigu haddii qaranka Somaliland imanayo oo naftii maalkaba ilan dub baan uga baxaya, haa, dowladdan dhulka ku wareejinaya.
Bal waa yahay, sug.
Soco, maan fahmin.
Tirig waxaad weydiisaa qoftani su-aalaheeda iyadii baa gadaal isugu soo noqonaysa. Ciidankan meesha ku dhimanayo ee saraakiisha ee toddobada sargaal maalintii dhoweed ay ku jireen oo afari meesha ku dhimatay.
Oo maadaa laayay niyahow?
Maxay marka May kuwa idinkaa laayay, anigu ma layne. Maxay idin xisaabsan yihiin marka inaad
War afar kumay dhiman horta. Niyo horta qof hadduu dhinto maxaa 100 uga dhigtaan?
Imise qof baa Ma nimankii saraakiisha magacyadooda
Niyo horta Dhulbahanta aniga igan kula hadlaya, ma ogtahay 130 baa Laascanood aniga walaashayaa degan, 130 baa jig hortayda ka dhimatay. Anigu kuma faraxsanin, kuwa Dhulbahantana kuma faraxsanin. Maxaad yow ka hadlaysaa? Waynu sognahay.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Wallaahi boqol iyo soddon baa judhakii hortay go'do, Ilaahay igu ogyahay.
Eedo dhegeyso waaye, eedo dhegeyso. Hay. Horta bileed, horta bal xaraarka naga daa, horta bileed dhegeyso.
Laakiin
Horta sug waaye.
Dee soodagan adigu sideed sarkaal iga dilay.
Okay, bal sug.
Ciidamadii Somaliland dadkii hubaysnaa ee meesha joogay ciidamadii Somaliland bay laynayaan oo inama saraakiilaa lagu laayo.
Bal horta sug horta dee. Annagaa soo qaadnay.
Horta afar waa la hubaa.
Saraakiishii baa lagu dilay meesha. Maxay u dhinteen saraakiisha?
Walaalay, afar ma jirta, inankii Ciise Musaa dhintay.
Waa la hubaa, mid Ceergaabaa lagu dilay, mid Ceergaabaa lagu dilay, saddexna waxaa lagu dilay dhinacan Qorilugud iyo dhinacan baa lagu
Buqdharkayn ayaanta dhow dagaalkeedii wallaahi Annagaaba soo qaadnay nin la yidhaahdo Iimaan oo Arab ah, meeshii baa lagaga tegay nimankaa saraakiishu ka mid ah, meydkiisa annagaa soo qaadnay, way ka tageen.
Buqdharkayn.
Inaa lilaahi wa inaahu raajicuun, walaa xawla walaa quwwata.
Eedda ma halkaas rabtaa inaan sawirkiisa kuu soo saaro hadda?
Warheedhe Warheedhe, hal sarkaal baa dhintay, halka sarkaalla kama abuu ku dhintay, idinku maydaan dilin.
Dee annagaa soo qaadnay. Bal waxaan islaantan horta, bal noocan eega de waayahay waalidan noocan.
Ma qaranaysaa dee, maku daalaysiin markaa horta ma qaranaysa.
Warda islaanta horta macaybaa?
Cabdikariin.
Dee eedo.
Hadalka yar bilowdi.
Islaantu cay maahe, islaantu cay ma waa qof islaam.
Wallah jeceshaan aan la sheekaysta.
Maya, islaan cay war horta ilmaadee rayaal isuga de, bal horta maya, waxbaynu ku qancinaynaa.
Islaantu cay
War Dhulbahantoo miyirkuna ha idiin soo
Eedo eedo.
Dee maxaanu ku qanacnaa?
qoran miyirkuna
Habar baad nagu wareerisay hadalka maras.
War haadha dee ceeb waa maxay? Maxaa idi helay?
In adeer dee suga caliya aljabra waa ku siinayaa dee islaanta waa waxbaynu weydiinaynahay bal horta
Gabadha dhaafa dee maxaa qaldan?
Adeeraa joogeysiin oo ixtiraam please.
dee lay Adeer waaye aljabra waa adeer gacaliya waaye qaado marka waaye. Islaanta dee waxba waxaan malaynaya waqtigayna kaga dhuminaysaa, islaantu ma garanayso dadki baa tiradii baa ka qaldantay baan baysay.
Maya, gabadha daayo.
War islaamahana islaam Ilaahay baa naga dhigay. Inanta daaya, inanta maagina daaya.
Maya, inanta daayo oo meeshaad iska dhaafsan tihiin waxa weeye horta Cabdikariin oo adiga habartii Cambaraa kaa balaysan, Cambaro iyo ninkii la odhan jiray Hure Walawalbaa. Huraa wuxuu yidhi geela iyo riyuhu waa isku mid. Markii ay kala bixi waayeen, gabadhiibaa u haysto waxay tidhi: dalla waa caliyo guba, duuyara waa riyo qura, dahabna waa kambaydhiyaal, dadda Habar Jeclaa u wacan.
U wacan haa Macnaha way ku qancide haye.
Annagaa nidhiyo duuq xidho. Bal adeer ugu kaadi. War horta Habar Jeclo waxay doonaysaa oo weliba qolada Isaaq iyo Somaliland ka rabtaa, Dhulbahantaa la siba tihiin, awood Dhulbahanta la eg oo jaalajigarayn karta baa tihiin. Habar Jeclo taa haddaan la odhanoo taa aysan helin, waxa weeye waa cadhoonaysaa. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, ilaa iyo hadda jamhad Habar Jeclo ay leedahay iyo qolada SC oo keligooda hal maalin isbedelin oo wallaahda oo bilaahda oo tallaahda waa bil Ramadaane, maalin walba waxaa isdila. Haa, Habar Jeclo dagaalka way ku jirtaa, laakiin dagaalku wuxuu dhex maraa nuucdiisu waa ciidanka Somaliland iyo qolada SC. Dagaalkaa Buqdharkeyn ee gabadhu ay sheegtay maalintii Buqdharkeyn la duminayey, dee askartii Somaliland baa lagu qabanayay oo gaadiidkii Somaliland baa lagu qabsaday oo Samaroon baa ku jirtay askartii la qabanayay oo saraakiishii Habar Yoonis ee ugu sarraysay baa ku dhibanaysay. Oo kii haddeer u dambeeyada Buqdharkayn 60% ragga ku dhintay ciidanka Somaliland bay ahaayeen.
Qolada Habar Awal keliya laba sarkaal baa kaga dhintay. Sarkaalkii qolada SSC-du ay soo qaaday, Liibaan, nin Araba buu ahaa. Horta markaa waxani waa magac iyo challenge jabhad ay Habar Jeclo leedahay iyo qoladan SSC-du weli isma aysan dilin. Dagaalada Hawd ka dhacaya, Shageed iyo Qorilugud, dee ciidanka Somaliland oo cid walbana baa ku dhinta. Horta taa inaad saa u fahataan baa loo baahan yahay. Marka qoladan Habar Jeclo challenge ah haddeerna Ciro waxay ka rabaan oo laysku hayo, xaqiiqda markaan idiin sheego, waxa weeye iyadoo ciidankii Somaliland dagaalamayo oo saaradii Somaliland lagu dagaalamayo iyo shidaalkii iyo rasaastii, magaca Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isdilaya noo dhaha oo magaca iyaga ha lagu dagaalamo. Inta laysku hayo horta waa intaa. Ee horta nin walba ciidanka in loo qarabeeyo oo mushahar uu helo oo rasaas iyo raashin uu helo wuu rabaa. Haddeerba waxa weeye raashinka iyo rasaasta qolada Somaliland baa siisa, militariga Somaliland siiya. Oo Muuse Biixi waatay ku lahaayeen 2000 oo qarabee oo uu ka diidoo yiri kubaa idiin qarabaynaya. Qarabaynta badiidane ee waxa la isku hayo ee Buur Madow habeenkii dhaweyto uu Ciro ku yidhi, annagu warka waa helaa, ciidanka Somaliland oo dagaalamaya Habar Jeclo ku shaambadeeya oo waxaad tirahdaan Habar Jeclo iyo SSC iyo SS tan kale baa isdilaya. Wixii waa challenge siyaasadeed oo qolada Habar Jeclo waxay kaga dhigtay Dhulbahante aanu barbar orodno oo awood Dhulbahante la mida nima yahow naga dhiga. Taasina waxa weeye ma suuroobiso. Qolada Habar Jeclo laba qodob baa laga rabaa. Nimankan aad leedihiin hubka ha dhigeen ee SSC waxay yidhaahdeen dowlad baanu nahay, calan bay taagteen, maamul bay samaysteen, meeshay doonaan iyagu wax ka heleen, waa hawl iyada u taallaa. Halkaa ka baxo oo idinkuna maamul goboleed ku dhawaaqa, waanu idinla hadlaynaa, markaasaanu idinla hadlaynaa. Aanay ahayn niman Isaaq ah oo Somaliland ah oo Ciro doortay oo golaya Somaliland ku qanacsan baa tihiinay. Dee waxa weeye dadkiinaa dhinac ka raaca. Annaga iyo adinkuna weli isma aanu dilin, isna dili mayno. Annagu dowlad baanu rabnaa, maamul goboleed baanu rabnaa Somaliland la siman. Dhulkaa ilaa labada Gaatama ilaa iyo waxa weeye koonfurta gobolka Togdheer ilaa iyo Sanaag, annagu maamul la yidhaahdo SSC baanu ka rabnaa inuu ka hana qaado. Dadka degan ee jilibada Habar Jeclo ee xagga iyaga soo xiga ma laynina, ee maamulkaasaanu rabnaa inay ka mid noqdaan. Oo waxaanu rabnaa maayarka degmada Caynabo Laascaanood in laga magacaabo. Inaanu dillo maba rabno, lana hadli mayno, oo annagu maamul baanu qadiyad siyaasiya isku haynaa Somaliland la yidhaahdo. Wax Isaaq la yidhahdo xitaa isma hayno, maamul baanu annagu is haynaa.
Oo maamul
Isagu qorshe siyaasiya ayuu wataadoo dawliya.
Muudka ka gal, muudka ka gal.
Ma fahantaad argacliso? Annaguna kaa kiisii baanu wadaa, kaasaanu Laascaanood isku soo dilay, isku soo baaba'nay, isi soo kicinnay. Somaliland inay maamulkeeda dhulkaa Hartiga ku fidisay rabtaa, annaguna maamulka yagaanu rabnaa inaanu degmooyinkaa Sool iyo Sanaagaanu ku fidinno. Waxa labadaa maamul bay qadiyadu ka dhaxaysaa oo isku haya. Idinka markaa laba qodob baa laydinka rabaa: labadaa maamul inaad ka dhex baxdaan oo maamul saddexaad, itaalkiinu wax kasta ha ahaadee, ee maamul saddexaad aad noqotaan. Haddaad maamul saddexaad aad noqotaan, calan samaysataan, dowladdaa Xamar hoos tagtaan, calanka buluug aad deegaamadiinna aad ka taagtaan, cidda ugu horraysa oo idin aqoonsanaysa waa annaga. Laba maamul baynu noo wada hadlinaa. Markaad calankiinnii iyo loogadiinnii iyo federaalkii iyo Xamaraa ka degtaan, maamul baanu idin aqoonsanaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Inta ka horraysa oo beel Habar Jecla la yidhaahdo aad tihiin, dee Habar Yoonistaasaa noola siman tihiin iyo Arabkaa iyo Ayuubkaa iyo Toljeclaha iyo baa noola mid tihiin. Annaguna cidda aanu la hadlayno, aanu istilino, waa maamulkaa weeye. Laakiin reer la yidhaahdo Habar Jeclo, dee annagu ismana aanu dilin. Hadday Habar Jeclo reer istilaan Dhulbahante ka mid ah ama Warsangeli ka mid ah, dee iyagaa laba reer uga wada hadlaya qoysaskaasi geelay kala dhacaan iyo markaas hadduu nabadgelyo ogol yahay, hadduu diidana isagaanu isdilaynaa.
Haddaba mid baan kuu sheegay waad
Qorilugud hayl xaq u leedahay, hayl tuulaha degmada Buuhood baa laga magacaabaya.
Isku riyooday.
Maayarka Caynaba, Maayarka Caynaba barasaabka Laascaanood baa soo magacaabaya.
soo weerar.
Maayarka degmada Ceel Afweyn, markaanu maamulka Ceerigaaba gaadhno, Ceerigaabaa laga soo magacaabayaa. Dhulkani waa dhul SSC, Firdhiya u madaxweyne ah. Habar Jeclada ku nool waa dadka yagii weeye. Maamulka uunin ay aqbalaan keliyaanu yaga ka rabnaa. Salaamu calaykum.
Cabdikariino, waaba kugu hurdoonay, bal noo soo dhiib.
Wallaahi waxaan u malaynaya waa riya de, bal riyada iskaga noolaada ee ba soo kaxay daaroodka kale oo idinkoo
May, odaygu waa dhameeyey hadalka, waayahay. Fawsiyaan siinayna in adeer boqorad waa ku siinaynaa, suga bal suga.
Puntland.
Bal suga boqorad, haye.
La hadlayna.
Ha, Cabdikariino.
Waayahayna ii gal in adeer. Fawsi qaado bal horta, meeye dad badan baa saaran, bal suga.
Cabdikariin, horta waa ku salaamaya. Exactly, maanta dhan waa idin dhegeysanay, maraan hoos fadhiyey iyo maraan kor soo furay. Alla ileen hadalkii oo run ah oo dhab ah oo xaqiiq ah oo weliba aakhare la isugu diray haddii la diido oo midhina uuna harayn. Ninka adeerkay baa dhameeyey hadalkii. Maanta dhan ila meereysaad ku jirteen, ninkaasaa dhameeyey hadalkii. Hadday reerka aakhare tegayaan, annaguna diyaar baanaa, aakharaan isu wada hoyinaynaa. Wax adduunka naga yaalaa ma jirto. Iyagana noloshaan u aqoonsanaynaa, annagana noloshay noo aqoonsanayaan. Sida caadada ah, meeshan baybiga yar ee maanta geyiga Soomaali ku nool baa og. Meeshan annagu waxaanu ishaynaa hadda codka waxaan kuu daari karaa reerkan aan ishayno injaarka nahay ee xabadda isu kaa jirto, 10 iyo 50 af bay ku hadlaan, hal hadal kuma hadlaan. Haddaan idin dhegeysiin karaa nimankii shirkii beenbeenta ahay ee tuugada ay wadatay Gaashaamo oo leh 5 beri baanu meeshii fadhinay, cuntadii iyo xoolihii markaanu dhammaynaan yaabnay baa nir war meesha naga kiciya. Waa niman salaadiin ah oo Cibraan laga soo qoray oo guddiga lagu soo daray. Ninkaasaa la wareystay, wuxuu yidhi anagoo salaadiin ah oo Burco iska jooga, reerkeeda loo jooga, guddiga laygu soo daray. Waxaanu tagnay Gaashaamo. Gaashaamo markaan tagnay, nimankii kale aanu sugaynay nolomaba iman, waa naloo gooyay taleefano iyo wax. Markaan dirnaan wuxuu yidhi war annaguna saddex oo wadaado oo iska hadlaysa een saddexdiiba jeelkaa la dhigay. Meeshii baan war meesha nagu kala kiciyaan nidhi. Ninkii bay wariyaasha Hargeysa ee waaweyn caanka ay si toosa u wareysanayeen.
Laakiin ujeeddadu waa sida
iyagu sidan ay u fahmayaane, bal suga ha inaade waaya.
Ha, ujeeddadu marka waa kan, ujeeddadu waa kan. Habar Jeclo miyay nagu qasbaysaa oo Harti ku qasbaysaa inay Somaliland ka mid noqdaan, mise reerahan iyo haybahan xukuumaddan jirtay baa waxay leedahay dhulkani waa Somaliland? Yaa Somaliland horta sanka naga gelinaya? Ma Habar Jeclaa sanka naga gelinaysa oo nagu qasbaysaa, mise xukuumad iyo system 30 sano jiray baa leh deegaankan baad ka mid tihiin iyo maamulkan? Yaa anagu horta nagu dhegan?
Waa su'aalo loo baahan yahay laga jawaabay, Ibrahim.
Waxaa la rabaa in
Ha, macnaha laakiin su'aalaha ciddii ka jawaabin ma helayno.
jawaabihii
Ha, su'aalahaasi ha.
Qaabkana marka la rabaa in loo dhigo.
Waay.
Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Dhulbahante waa qabiil Somaliland ka mid ah, waxay ishayaan qabiil kale oo Somaliland ka mid ah. Haye, waa falsafo siyaasadeed, laakiin waay Habar Jeclo keligeed iyadu uga soo dhex booday? Ilaan Habar Yoonis degaan baan wadaagnaaye. Waxay ka dhex arkeen inay ka macaashaan oo ka ganacsadaan oo yidhaahdaan annaga ciidan ha naloo qoro, raashin ha la keeno, waa dhaxane koodh iyo kaba ha la keeno, waa kane ha la sameeyo. Waa qaybtii dacaamkay rabaan inay kaash garaystaan bay ka rabaan, ATM bay rabaan inay ka dhigtaan.
Waaya, dhacaamkay rabaan miyaa? Waaya.
Waxay rabaan in qabiilkaa dhan lagu biilay rabaan.
Walaal, idinkaa qurba joogta ku noole, annagu waxaanu reer Somaliland
Reer baanu haynaa.
Bal sug, bal sug inaad erga caliso, inaad erga warxayna sug. Horta qurba joog meeshan cidina cid kuma bi.
Somaliland waa adigan diidan ee la jabhad baan ahay. Somaliland soo adigan ka cararaya.
Dee kama cararana.
Ciidanka qaranka ka cararaya.
Dee bal sug inaad ha hadle, ha dhameeye.
Ikaadi, ikaadi. Systemkii beelahan iyo degaankan wada lahaa way diidan yihiin. Waxayna u diidan yihiin, waxay leeyihiin goonni annaga oo reer hebel ah, reer hebel yaa beeli karaa? Ma Sweden baa soo guurtay? Ma waddankii, ma Scandinaviankii baa inoo yimi? Ma qabiil baa la biili karaa? Kiisku waa intaa. Marka Adigana qadiyadaadii bay waxay rabaan inay ku qariyaan oo yidhaahdaan reer hebel iyo reer hebel baa ishaya. Waa maxay dhibaatadu? Dhibaataduna adhi bay qaateen. 1000 men baa dhimatay, 1000 qof baa dhimatay, 5000na waa dhaawac. Markaasi waxay ku leeyihin adhi bay la carareen iyo geel bay qaateen.
Weeraryo. Macnaha Ibraahim
Halkeedu dhigay wallahi, halkeedu
Riwaayadda eeg.
waa sheeko Waa sheekooyinka aan la yaabanay, macnaha waxaan la yaabay Habar
dhigay wiilkaas.
Cabdikariinow.
Jeclo markay iyagu dhexdooda
Cabdikariim.
Hee.
In yar adiraan gerceliyo awoobaan ku ahaye dhowr jeerna waa kaa dhacdhacaye.
Maya Cabdikariinow, mid kaliya aan inan kaa odhanaya wuxuu ihi reer
Way waa ku siinayaa Jabro iyo
Boqoradda
biilinaysa.
adeer, waa ku siinayaa adeer.
Annaga cidina biilinaysa intaa qurba joogta idin biilisaa.
Ha dhamaysto wiilkaas, ha dhamaysto, ma dhamaysan weli Cabdikariim, wiilka ha dhamaysto.
Ibraahim Ibraahim waa dhameeyey baan filayaa. Ibraahim, war horta inaadeer boqorad waa dee waa dhamaysa hadalka, waa lagu dhegaystay. Sug bal inaadeer, waad ku fahanay waxaad tidhi halkaasaad annaga jabhad nagu sheegtay, siisanka iyaga waad inkirtay, haddana waxaad leedahay annagu Habar Jeclo siisankaasay ka mid ahayd, wixii halkaa jooga annaga wax nagama gelin, waa suukaaya mid annagu niman halkaa joogaanahay, siisanka Somaliland kuma jirno. Hub haddaa aaminsantihiin inaan nalaga dhigayano kuwa hor laanu soo wadanaa, iska daa kuwii hore, kuwii hore meelaanu kala dhigna waaweyne, haddaanu kuwa hore la soo degaynaa sida maraakiibtaan usoo xidhananaa yaadhig.
Dee kuwa baan ku xisaabtamayna haddaanu SSB na haystaan, waynoo wada haystaan awalba.
Annaga weliga cidi noo imaan mayso. Dee noo imaan adeer, haddaad ku xisaabtay waxbaan ku xisaabtamayna waad leedahay muudhka ii gelin adeer eedu gacals. Macnaha waxaan idiin sheegayaa annaga cid wax naga dhigaysa male.
Shukri, su-aal baan weydiinaya intaanay ka bixin hadalka.
Haye.
Ha Shukri, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye waxaad dhowr Shukri maahe, Boqoradda, sorry, inan baan la hadlayay telefoonka Shukri la yidhaha, sorry.
Shukri waa tee? Boqoradda.
Ha,
Haye.
Boqoradaan la hadlayaa ayaan su-aasha weydiinayaa. Waxaad dhowr jeer kaga dhawaajisay inagu Somaliland baanu nahay ayaa dhowr jeer tidhi. Taasoo macnaheedu yahay dee Somaliland waa dal, dowladna waa uu leeyahay. Ma aaminsani dowladda Somaliland inay dee iminka dalka xilka dalka haysa, ma aaminsanid miyaa inay dalka ay ammaankiisa sugi karayso? Ma aaminsanid miyaa?
May walaal, waan may walaal qurxi, waad mahadsantahay, su-aal fiican baad weydiisay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhaweytay.
Ha dhamayso, ha dhamayso su-aasha, may dhamaynayso.